Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo marti sharaf ku ahayd munaasabadan, ayaa waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay xubnaha qurbajoogta ee maalgelinta ka samaysay deegaanka, xubnaha qurbajoogga ee samafalka qaybta weyn ka qaatay iyo xubnaha qurbajoogga ee firfircoon.
Marka waxaan jeclahay hadda inaan soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, si ay abaalmarin noogu siiso shakhsiyaadka muhiimka ah een halkan caawa abaalmarinta ka siinayno.
Habeen wanaagsan horta dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen tartamadan kala duwan iyo fagaarayaashan kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya idiin diyaarisay, idinkoo ah qurba joogtii u dhashay deegaanka. Run ahaantii wakhtigan kooban ee aad nala joogteen aad iyo aad ayaan ugu faraxsanayn aan idinla soo qaybsannay. Caawana guntii iyo gunaanadkii baan ku jirnaa, taasoo aad halkan ku soo bandhigteen. Waxaana idinka filayninba, maanaan filayna inaad dhaantada saa u taqaanaan.
Marka hore waxaan halkan aan soo bandhigaynaa shakhsiyaadka sida gaarka ah abaalmarinta loo siinayo. Waxaa kow ka ah Nimco Dareen. Waxaa lagu abaalmariyey silsilad dahaba.
Nimco, sidaad og tihiinba, halganfaneedka ayay aad iyo aad ooga qayb qaadatay. Annagu run ahaantii Nimco Dareen uma naqaano, waxaan u naqaanaa Nimco Halgan. Marka sidaas ayay ku mutaysatay. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeedhayaa Asli Xasan Cawaade oo runtii door laxaadle ka geysatay, gaar ahaan degmooyinkii cusbaa ee la sameeyey. Iyadana waxaa lagu abaalmarinayaa shahaado sharaf iyo dharki iyo dhar mataqaanaa dhaqanka ah.
Asli kolley run ahaantii waad wada garanaysaan dhammaantiin, dee Africa oo dhan baba laga yaqaanaa Asli. Marka ma soo koobi karna taariikhdeeda iyo adduunkaba. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay sharaf aniga ii tahay inaan maanta guddoonsiiyo shahaado sharaf iyo dharka hidiya dhaqanka u leenahay Soomaalida.
Waxaa hubaal ah xubno aad uga halgamay xilligii caana ka dhan, cid kastana ay makhraati ka ahayd dadaalkii ay sameeyeen iyo sidii ay u fashiliyeen ciddii deegaanka cadowga ku ahayd iyo doorka ay geysteen ba la og yahay. Waxaan u yeedhayaa hadda saddexda xubnood ee kale ah: kow, Cabdisalaan Carab. Waxaa lagu abaalmarinayaa shahaado sharaf iyo go'shaala, macawis iyo saacad. Hal qof oo u qaada ha soo kaco. Waxaa kaloon u yeedhaynaa Sangaab, isna sidoo kale oo inamadaa ka mid ahaa. Waxaa kaloon u yeedhaynaa Ibraahim oo isna tiimkaa ka mid ahaa. Tiimkan caana ka dhan taariikh weyn ayay ku leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyaguna door muhiima ku leh oo aan ka dhicin haddana kuma eka shilimaadka la bixin doono.
Sidoo kale abaalmarintan waxaa wax ka bixisay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Farduuse Maxamed, oo qaybo kala duwan oo qurbo joogta guddoonsiisay. Qaaradaha ku guulaystay tartanka dhaantada iyo weliba su'aalaha ayaa geel tiradiisu dhantahay 36 neef oo ay abaalmarin ku heleen waxaa guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada, mudane Ibraahim Aadan Mahad, iyadoo xubnaha qurbajooggiina ay si ballaaran u soo dhoweeyeen abaalmarintan, islamarkaana ay ballan qaadeen in geela ay abaalmarinta ku heleen ay ilaashan doonaan.
Waxaad ogtihiin Inta toddobaadkan aan kusoo jirnay kulaweynihii toddobaadka qurba joogta dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, isla markaasna la qabtay tartanno kala duwan ay ka mid tahay tartanka dhaantada, tartanka su'aalaha, tartanka maalgashiga, tartanka samafalka. Tartamadii la qabtay oo ay ka mid ahay tartanka dhaantadu, waxaa kaalinta labaad ku guulaystay North America, waxaana lagu abaalmariyey shan neef oo geela. Marka hadda guddigii oo midi dhashay hadda, marka guddigii North America waxaan ku wareejinaynaa oo aan tafadal leenahay si gacmo furan inay nagala wareegaan aan doonaynaa geelii oo kan hadda meesha taagana. Waa mahadsantiin.
Wasiirka waan ka guddoonnay geel shan halaado iyo nirig yara ku dhex jirta waan ka guddoonnay. Waxaanu ku qaadanay tartankii xalay kaalinta labaadaan gallay. Waa shan halaad iyo nirig.